Iyo imtixaankiisa gaara buu wataa. Nicmo waliba nuqsaanteeday wadataa. Bahalkani ama noloshan aynu hadda ku jirnaa waa nicma badan oo aan dadku dareemin. Maalin baa waxaan akrinayay maqaal uu qoray ninkii la odhan jiray Doctor Mustafa Maxmuud, Masriga ahaa, Allah u naxariista, dhintay. Wuxuu yidhi dadku nicmada ay maanta haystaan boqorradii hore may haysanin buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka warramay Fircoon iyo Kisra iyo maxaa la yidhaahdaa kii Romaniska, Qaysarkii Romani. Wuxuu yidhi Fircoon hadduu safrayo carabo yarunbaa lagu jiidi jiray, bahalladan gaadhi ximaarada iyo farduhu kaxeeya, adiguna sayaarad baad ka buuxinaysaa buu yidhi. Markaa safarkii Fircoon kaagaa ka nicmo badan buu yidhi. Boqorkii Faransiiska buu yidhi hal dabaaqoo Faransiisa ayaa wuxuu karin jiray oo uu la odhan jiray waa farsamo yaqaan. Adigana waxaa laga yaabaa buu yidhi gurigaa degantay hoostiisa 10 hodheeloo midna Chinese iyo midna Faransiis iyo midna Kenya, kaa doonto inaad wax ka cunto, 100 dabaaqoo kale nooca inay wax kuu karin karaan. Idan boqorkii Faransiis buu yidhi waxaa ka cunno fiican ninka maanta shilinkiisa iskaga iibsanaya hudheelada tagmalaya. Wuu soo waday, wuxuu yidhi Kisrihii Bershiya shamac iyo qanaadiil baa loo shidi jiray buu yidhi. Adna badhan yar unbaaba taabanaysaa laydhan unbaa wacda ku haya buu yidhi, gurigaagaa ka dhalaal badan. Marka la eega buu yidhi Romaniska Qaysarkii ka talin jiray marawaxad yar baa lala hor fadhiisan jiray oo lagu babin jiray buu yidhi, oo loo arkayay yacni nin raaxaysto afar nin dhabarkiisa bahal yar ka babinaya. Adigana buu yidhi badhan yar intaad taabataan baa mukayaf iska guuxaya iyagoo. Markaa wuxuu tilmaamay dadkan qanaacadii waa ka luntay, iyagaa boqorraa buu yidhi. Abaatiradii hore iyagaa ka nolol fiican, laakiin isagaa rumaysan inuu faqiir yahay oo aan waxba haysanin. Adduunkana dee lacagtu kuma raacdo dadka, waa intaan un laga cuno lagaga raaxayso. Marka wuxuu leeyahay intaa haysataan baa ka qiimo badan intay boqorradaasi haysteen, laakiin waan la qancin. Waxaan uga dan leeyahay technologygan oo dhami dee wax dadkii hore haysteen maaha, fawaa'id badan buu leeyahay, laakiin dadku hadday sida xun u isticmaalaanna waa mahlaka. Horta ma ogtihiin injineerada kuwa ugu lacagta badan lee dunida inay ka mid yihiin kuwan la yidhaahdo attention engineerska? Attention engineerska ma taqaanay? Soo jeediya. Attention engineers waa nimankan design gareeya Facebook iyo YouTube iyo waxaana gashaan. Haddaad gasho sidii aanad uga bixi lahayn buu ninkani mas-uul ka yihi. Haddaad furto sidii aanad dib ugu noqoteen ee meeliba meelay kuugu dhiibi lahayd ee uu maanta oo dhan ku wadi lahaa. Waa khabiir takhasuskiisu intaa yahay, lacagaa ugu badanna kaasu ku qaataa. Kuwaasi qaar ka mida iyaga gurigoodu internetna male, TV-na male, mobilna ma yaallo, waayo wuxuu ogyahay beleduu dhigay. Saa daraaddeed wuxuu ogyahay hadduu soo gasho isna kiisu inuu jabayo. Walidaalik buu gurigooda ka ila gurigiisa ka ilaaliyey inay wax kani soo galaan. Waxaan uga dan leeyahay dee rag baa malaayiin dollar ku qaata bahalkaa markaa furtaan inaydan dib u noqonin oo aad maanta oo dhan ku dhex jirto xag iyo xagga u socotido. Soomaaliduna awal.